Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroore suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, kulamada maanta la ciyaarayo, kuwii habeenkii xalaytole la ciyaaray, sidoo kale wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga dunida kubadda cagta. Xalaytole maxaa laga qoray? Wargeysada ugu waaweyn dunida kubadda cagtu maxay ka qorayaan? Waxyaabahaasoo dhan baan soo mari doonaa. Idinku waxaan ka codsanay inaad sii share garaysaan, islamarkaana like nagu dhiirigelisaan. Annaguna waan soo koobi doonaa, islamarkaana barnaamijku aada u dheer. Waxaan rajeynaya waqtigu in uu noqdo mid markaas idiin soo kooba, wax walbana aad ka heshaan, weliba macluumaadyo xasaasiya aan idinkugu soo gudbino. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawadee, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya, abaad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Idinku waxaa tihiin sanadka ugu weyn aan leenahay. Sidaas daraaddeed mar walba waxaan dalbanaynaa garab istaagiina iyo weliba mar walba inaad nagu dhiiragelisaan oo aad sii share garaysaan. Like wuxuu ka dhigan yahay dhiiragelin iyo weliba inaad raalli ka tahay shaqadaan qabanayno. Sidaas daraaddeed waxaan ka codsanaa daawada inaad sii share garaysaan oo like nagu dhiiragelisaan. Aad baad u mahadsantihiin. Nadiga kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa habeenkii xalay tole ciyaartay ciyaar ka dhacday garoonka Parc des Princes ama Xadiiqatul Umaraa. 2 gool iyo gool bay kaga filnaatay inay ka gudubto kooxda Angers. Habeenkii xalay tole ma ciyaaraynin Neymar walaa xitaa ninkii Messi ahaa, laakiin Kylian Mbappe ayaa mas-uuliyadda qaatay iyo weliba ninkii Rafinha, Icardi iyo weliba rag kale oo hareeraya Danilo Pereira iyo Verratti ay ku jiraan, islamarkaana ninkii Donnarumma goosha buu ku jiray. Haddaba habeenkii xalay tole waxaa la tilmaamayaa in nadiga kubadda cagta Paris Saint Germain iyadu markaa natiijadii ay dooneysay ay ka heshay. Sidaas daraadeed naadiga gool baa laga hormaray, laakiin xidiga Danilo Pereira baa gool isagu barbariyay, Kylian baana goolkaasi isagu aakhirkii isagu caawiyo gooli gool ka dhigay ka hor inta uusan rigoore markaa ku darin 87 daqiiqa markii ahaydo. Aakhiru sac bay fakanayaan baryahan. Maaqan PSG aakhiru sac waxay u wada sanadkan. Macnaha waxaad arkaysaa 85, 88, 93, 90, 92. Macnaha xaalkoodu marka ma qurux badno, lama amani karayo. Kulamadii dhaca habeenkii xalay tolkawaaba ugu waaweynaa. Haddii aanu aadno naadiga kubadda cagta AC Milan, waxaa leeyahay waran qurux badneen baa usoo yeeraya. Mid ka mid a xidigaheeda waxaa leeyahay waxaa laga helay corona, isla markaana Milan waxay isu diyaarinaysaa inay ciyaarto kulanka Hellas Verona, kaasoo maanta isagu dhici doono horyaalka wadankaasi Talyaaniga ka mid ah. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta Milan ayaa doonaysa inay ciyaarto kulankaasi si horyaalka halka ugu sarreysa ay ugu tartanto. Isla markaana bayaankii ay soo saartay waxay ku sheegtay xidiga Brahim Diaz oo ka mid ah kuwa ugu muhiimsanaa kooxda in laga helay viruska corona, isla markaana COVID isagu ku dhacay. Haddaba baaristii lagu sameeyey ayaa la sheegay natiijadu inay noqotay mid iijaabi ama markaasi negative aan noqonino, taasoo keentay markaa wiilkan karantiin inuu galo 10-ka cisho ee soo aadan. Gurigiisa ayaa lagula socon doonaa, xaalkiisaan lagu eegi doonaayo. Ninkan Madrid baa amahaani kaga haystaan, xaqna waxay u leeyihiin inay iibsadaan. Isla markaana ninkan waxaa la tilmaamayaa kulamo dhowr inuu ka qaybgalay. Wiilku waa cajiib, mustawihiisuna ma xuma marka la eego, gool fara badan ayuu caawinayaa. Wuxuu ka mid yahay ragga ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta AC Milan xilciyaareedkan. Ninkii Cristiano Ronaldo fariin buu isagu u diray ninkii Solskjaer ahaa, tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United. Kulankii Everton kaydka buu dhigay, laakiin waxaa la tilmaamayaa fariin isagu u diray inuu ugu sheegay inuu doonayo kulan kasta inuu ciyaaro. Fariintan oo warbaahintu heshay islamarkaana ila wareediyo Manchester United ka tirsan ay baahiyeen ayaa la tilmaamaya Ronaldo isagu rajabel inuu ku dareemayo, islamarkaana kaydka in la dhigo uusan ku qanacsanayn. Ronaldo isagu wuxuu isu arkaa makiinad goolneed. Waxaa la yidhi: "Anigu diyaar baan u haynaan ciyaaro, rajabeel baan dareemayaa, sidaas daraaddeed anigu haddii aan markaas ciyaari karayn, awood aanu lahayn, waan kuu sheegi doonaa Solskjaer, laakiin hadda kadib haydhinkeed baan ku dhigayaa oo kaydka fariiso iyo waxaan loo joogin hayla imaani," baa layidhi. Ninkii Solskjaer fariin baa loo diray, isla markaan xataa warbaahinta waa ka hadlayo. Xitaa Solskjaer ninkii wuxuu u jawaabay ninkii ahaa Sir Alex Ferguson, kaasuu isagu u sheegay in waqtiyada qaar ay kusoo marayaan, xitaa markaasi Ferguson ay soo mareen. Sidaas daraaddeed markaa nadiga kubadda cagta United wiilkeeda Ronaldo wuxuu leeyahay: "Kaydkii aan lay dhigin anigoo." Geesta kale, naadiga kubadda cagta Manchester United war farxadle baa usoo yeeraya. Warkan wuxuu ka dhigan yahay naadiga kubadda cagta United mid ka mid a xidigaheeda in la ogolaanayo inay ciyaaraan, gaar ahaan kulanka koobka UEFA Champions League ciyaari doona ayaa fursad loo siinaya. Wiilka Wan-Bissaka isagu waa ka ganaxnaa kulanka koobka UEFA Champions League ciyaari doonaan kulamada toddobaadka. Weliba xitaa ogsoonow, Bissaka isagoo casaan buu qabay kulankii Young Boys, laba kulan baa garka loo geliyey. Isla markaana United waa yaabta, waxay tiri: "De Bruyne saan baa loo daynayaa oo isagu tackle-kaa Ninkanna maaragtay waa lacasaan baa la siinaya, 2,000na waa la ganaaxayaa. Laakiin UEFA ayaa jimcihii bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in Manchester United markaa ganaaxii saarnaa xidigeeda laga khafiifiyey, hal kulan baa looga dhigay. Kulankii Villarreal wiilka ma uusan ciyaarin, waana waxa keenaya kulanka soo aadan wiilkan uu ciyaari karayo kooxda Shayaatiin Alxumur. Wiilka marka uu ciyaari karaya safka Manchester United. Ole Gunnar Solskjaer iyo weliba wiilasha Masraxul Axlaam waxaa usoo yeeraya warkaa quruxda badanoo Solskjaer marka war qurux badan buu isagu helayaa. Naadiga kubadda cagta Spurs wararkii ugu dambeeyey laga qorayay waxaa leeyahay kulanka Newcastle dhibaato adag baa soo gaaraysa, laba xidig oo kamid a safkeeda viruska corona baa laga helay ama COVID. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan labada xidig inaan lasoo bandhigin, isla markaana garashadoodu aan warbaahinta lala wadaagin. Khamiistii waxaa la tilmaamayaa baaris in lagu sameeyey xidigaha kooxda, 24 sac gudahoodna lagu eegayay xidigaha positive noqon karaya. Haddaba waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Tottenham ayaa la ogaaday laba xidig oo kamid a safkeeda in viruska laga helay, isla markaana jirkoodu uu ku jiro. Labada xidigba waxay raacayaan brotokoolka loogu talagalay, isla markaana wasaaradda caafimaadka dalka UK iyagu ay ugu talagaleen, waana waxaa markaa keenaya naadiga kubadda cagta Tottenham ee weyso laba xidigo cajiiba qadka markaa uga ciyaarayo qadka dhexe. Ayaa wararka qaar ay tilmaamayaan xidigahaasi inay ka ciyaarayaan ama mid kamid uu ka ciyaarayay, laakiin lama helin garashadoodu. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan marka laba xidig oo muhiim u ah kooxda kubadda cagta Tottenham inaan la heli doonin, isla markaana viruska ayaa laga helay baa leeyahay. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Arsenal waxaa leeyahay dhibaato adag baa soo gaaraysa, isla markaana wiilkii Granit Xhaka ahaa, wiilka isagu waqti dheer buu garoomada ka maqnaanaya. Laakiin ninkan sawiro laga qaaday isagoo saalada ama jiimka ku jira oo tababaranaya, lugtiisuna ay duuban tahay, ayaa la tilmaamaya in lagu ogaaday ninkan barnaamijkiisa cilaajka inuu sii wadanayo, isla markaana tababar adag isagu sameynayo. Ninkan ayaa hal lug ku taagnaa, isla markaana lugta kale sare u qaadayay, waxaanuu isku dayay haddii uu xukumi karayo, iyadoona barnaamijkiisa cilaajka uu sii wadanayo, laakiin lugtu way duuban tahay. Barnaamij cilaaj oo marka adag ayaa la siinayaa si wiilkan isagu uga soo kabto. Markaasi xaalkiisu ma qurux badna, laakiin haddana maaha mid maanta ilaa iyo berito la dhihi karay waa soo noqonaya. Waqti ayuu u baahnaan doona baa la tilmaamayaa, qaliin buuna isagu maray. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Arsenal waxay soo bandhigtay wiilkeeda markaa isagu in shaqadag uu isagu qabanayo. Xitaa bartiisa Instagram-ka waa uu soo bandhigay, halkaa buu soo dhigay, waxaana la tilmaamayaa in naadiga kubadda cagta Arsenal war qurux badan usoo yeerayo waqtiyada soo aadan wiilkan barnaamijkiisa cilaajka usii dhammaystiran karayo. Geesta kale, xidiga Raheem Sterling oo kamid a kuwa ugu muhiimsan naadiga kubadda cagta Manchester City waa ay kala tegayaan isaga iyo weliba Pep Guardiola. Dhowaan buu isagu hadlay Pep, waad aragteeno, lacab kasta isagoo xor buu yahay wuxuu isagu sameynayo, saas buu isagu hadalka micnihiisu ahaa. Macnaha naadiga kubadda cagta ee City haddaad doonayso waa ka tegi karaysaa, haddii aad doonaysna waa joogi karaysaa buu ahaa warkii oo kooban ninka markaa Pep Guardiola fariinta u diray xidiga Raheem Sterling. Haddaba waxaa la tilmaamayaa City miyaa wiilkan ka qaldan, mise isaga ayaa qaldan, mise mustawihiisa ayaa xumaaday? Haddaba aanu eegno xilaareedyadii lasoo dhaafay City muxuu la qabsaday, wixii ka horreeyay ee markaa Liverpool isagu ciyaariyana miyuu ka fiicnaa mise waa uu ka xumaa? Marka laga hadlayo ninkan isagu 71 gool baa la tilmaamayaa iyo 2012kii isagu inuu sameynayo. Marka laga hadlayo xilaareedo dhowr buu isagu matalay. Firi Raheem Sterling 10 kulan buu isagu ciyaaray xilaareedkan, hal gool buu isagu dhaliyey. Weliba xitaa Raheem Sterling waxaad arki karaysaa xilaareedkii 2021 14 gool baa laga helay, 49 kulan isagu ciyaaray. 2019-20, 31 gool baa laga helay, 52 kulan uu isagu ciyaaray Manchester City. 25 gool baa laga helay 51 kulan oo u ciyaaray 18-19 naadiga kubadda cagta Manchester City. 2016 2017 10 gool buu isagu dhaliyay 47diisa kulan, 47 kulan isagu sidoo kale ciyaaray. 2015-16 11 gool baa laga helay. Intaasi waxay Manchester City ka hor markaad eegtid 11 gool buu isagu dhaliyey, waana tiradiisa ugu fiicnayd xilaareedyadii kooxda kubadda cagta Liverpool. 14-15kii 52 kulan buu isagu ciyaaray, 38 kulan 10 gool buu ku dhaliyay. 13-14kii Liverpool buu ka tirsanaa, laba gool baa laga helay 36 kulan iyo 13. Haddaba saddex kulan baa uu isagu ciyaaray 12 11, wax goolan muusan dhalin. Horta ninka rikooradiisu waa kaa. Robert Lewandowski wakiilkiisa Pini Zahavi ayaa qarax isagu dhex dhigay dunida kubadda cagta iyo weliba xitaa naadiga kubadda cagta Bayern Munich. Waxaa la tilmaamaya Robert Lewandowski isagu markaa inuu soo qaadayo tallaabo, isla markaana Premier League isagu usoo socdo. Ninkan ayaa kusoo wajahan baa leeyahay kubadda Ingiriiska. Wararkii ugu dambeeya waxay tilmaamayaan Pini Zahavina Bild wadanka Jarmalka laga leeyahay isagu u sheegayaa inay jirto naadi Ingiriis, islamarkaana naadiga kubadda cagta Manchester City ay noqon doonto. Haddaba ninkan su-aalo laga weydiiyey ayaa waxaa lagu yidhi kuma naadiga markaasi iyadu uu aadi doono, ma Manchester City ba? Naadi Ingiriis ayaa markaa isagu laga yaaba inuu aado buu yidhi, ama halka uu aadi doono ay noqon doontaa. Waxaa la yidhi ma naadiga Manchester City ba? Ha, halkaaba ay noqon doontaa isagu inuu qabanayo buu isagu hadalkiisa kusoo gaabiyey. Macnaha wiilka Robert Lewandowski waxa uu isagu qaban doonaa kooxda kubadda cagta Manchester City. Warku waa kaa. Haddaba Pep Guardiola ayaa waran qurux badnayn usoo yeeray kadib markii loo sheegay Ferran Torres wiilkaas isagu inuu ka maqnaan doono tan iyo dhammaadka xilciyaareedka, xitaa dhalashada sanadka cusub wiilkaasi lama heli doono. Ferran Torres oo dhaawac adag isagu soo gaaray, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa kulan uu ciyaaraya xulka qaranka wadanka Spain isagu inuu kasoo gaaray. Ferran Torres dhaawacii soo gaaray wuxuu ka dhigan yahay dharbaaxa adag oo kooxda kubadda cagta Manchester City ku dhacaysa. Pep oo Daily Mail warkiisa ay daabacday wuxuu leeyahay Ferran Torres wuxuu isagu maqnaan doonaa 2 bil iyo bar, taasoo ka dhigan xitaa sanadka cusub in wiilkan ay adag tahay in la helo. Macnaha Boxing Dayga ayaa waqtiga ugu soo dhow noqon karaya ama xitaa marka uu dhasho sanadka cusub. Wararkii ugu dambeeya waxay tilmaamayaan marka Man City dharbaaxada adag inay ku dhacayso. Waa mid ka mid a ragga ugu cajiibsan ee kooxda kubadda cagta Manchester City safkooda ka tirsan. Haddaba waxaa leeyahay wiilka muhiim buu waa kooxda kubadda cagta Manchester City, laakiin ma heli doonto hadda, saas baa wararku ay qorayaan. Geesta kale, nadiga kubadda cagta ee Roma waxay soo bandhigaysaa inay doonayso wiilka kooxda kubadda cagta Barcelona, Riqui Puig. Wiilka cajiibka ayaa la leeyahay, laacibka qadka dhexe kooxda Blaugrana ee xulka qaranka wadanka Spain. Wiilkaas wuxuu noqon doonaa mid fursad u heli doona nadiga kubadda cagta Roma isaguna ku biiro. Lama garanayo isaguna go'aansanayo inuu ka tagayo kooxda in kale, waayo wiilka mar walba wuxuu isku dhejinayaa kooxda kubadda cagta Barcelona, sababtoo rag fara badan oo boos ka waayay way isaga baxeen. Macalinka hadda jooga xitaa isagu ma siinin daqiiqada ku filan wiilka u ciyaaro oo isku soo muujiyo. Gavigiisa uu ka dambeeyey waa la garanayaa, waa cajiib. Riqui Puigna fursadu isagu isku muujiyo wiilka ma uusan helin. Jose Mourinho ayaa doonaya dhibaatada iyo weliba naarta uu ku jiro isagu inuu ka saaro nadiga kubadda cagta ee Romana isagu geeyo. Lama garan karayo marka wiilka inuu ogolaan doono inuu ku biro kooxda kubadda cagta Roma oo uu ka tago kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddaba geesta kale, nadiga kubadda cagta Newcastle waxay iyadoo qoratay liis xidigo dhowr ay ku jiraan, isla markaana ay doonayso kooxda inay ku kala kiciso min Haaland iyo Mbappe iyo weliba rag fara badan way doonayaan mustaqbalka, laakiin xidigaha hadda ugu dhow ay qaadan karayaan ayaa la tilmaamaya in xidiga ugu horreeya uu noqon karayo Gaviga kooxda kubadda cagta Barcelona oo heshiiskiisa marka isagu dhacayo, binaha kooxda kubadda cagta Villarreal oo isaguna heshiiska markaasi liiska ugu jira, Marco Asensio kooxda kubadda cagta Real Madrid, Declan Rice West Ham, Kevin Phillips Smith Rowe Arsenal, Moussa Diaby oo Bayer Leverkusen, Federico Chiesa oo Juventus, Eden Hazard oo markaa Real Madrid, Paul Pogba oo Manchester United. Raggan waxay liiska markaa kooxda kubadda cagta ee Manchester, raggan markaa liiska nadiga reer Sacuudiya Newcastle ayay ku jiraanoo waa suurtagal baa leeyahay. UK Ireland ayaa hadda iska kaashanaya sidii koobka dunida 2030-ka ay wadajir ugu qaban lahaayeen. Ololaha UEFA ee markaasi ugu qaybin doonto wadamo dhowr ayaa jiro ha qorsheynaya. Tusaale, Talyaaniga iyo Sacuudiga oo kale waxay doonayaan inay iska kaashadaan sidii markaa wadajir loo qaban lahaa. Spain iyo Portugiiska oo kale waxay doonayaan wadajir inay ugu tartamaan. Talyaaniga iyo weliba Sacuudigana waan soo sheegnay. Sidoo kale Ireland iyo weliba wadankaasi UK ayaa doonaya markaa wadajir iyaguna inay iska kaashadaan sidii markaa wadajir ugu qaban lahayn koobka dunida. Marka waan arki doonaa, tartan adag baa soconayo. Ninkii Solskjaer ahaa war hore aan u iri ayuu hadda leeyahay. Wuxuu leeyahay Rashford, waxaa kuu muhiima inaad diiradda saartay shaqadaada markaa maalinlaha ee dunida kubadda cagta. Macquul maaha buu yiri waayahaago dhan ba inaad siisid la dagaalanka markaa gaajada iyo markaa cadaalad baanu bulshada u raadinayaa, waxyaaba badan baan samaynayaa. Waa muhiim buu yiri markaa howlahaas in la qabto oo banaanka garoonka faqriga lala dagaalamo, caruurta, waxyaabahaas oo dhan wuxuu sheegay markaa muhiim inay yihiin, laakiin wuxuu yidhi diiradaada waa inaad saartaa kubadda cagta. Canugu sanadihii ugu dambeeyey lama haynin intimaha soo xirxiirto meel shir jira ayd qabto, maanta cunto baan qaybinayaa iyo hay-ad khayri baa markaa heshiis la gelayaa iyo waxaas buu baryahan uga baxay. Waryaa waxaa la yidhi cunuga waxay xirxiran ha ilmahaaga korso, qadaada qabso, saas baa lagu sheegayo. War waxaa la yidhi waryaahe meelaha wareegaysa jooji. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool macalinkeeda Jurgen Klopp weer adag buu ku qaadayaa Southgate, ninkaas oo isagu sheegay inuu ka doortay Gomez xidiga Stoneska kooxda kubadda cagta Manchester City. Macquul maaha buu leeyahay, war nihow Man City xidigeeda waa cajiib, weliba xitaa daqiiqado badan ma ciyaarin buu leeyahay, see adiga uga dooranaysaa marka xulka qaranka waddankaasi England? Macquul maaha buu leeyahay. Ha nin aan daqiiqadaba ciyaarin, ha ninkan waa ku yaraan daqiiqadaha buu leeyahay, laakiin ninka daqiiqadaha uu ciyaaray ii sheega buu leeyahay, Stones ayaa markaa dan la sii buu leeyahay. Macquul maaha buu leeyahayo. Aad buu isagu marka u weerarayaa ninka Southgate. Thomas Tuchel wuxuu isagu qiray xidiga Thiago Silva in markaan la heli doonin waqti dhowna garoomada uusan kusoo noqon doonin waqti ay dhaawaceen xidigo dhowr oo difaacyada ka mid ah kooxda kubadda cagta Chelsea. Waxaa ka dhaawacan ninka leedaha Antonio Rudiger, waana muhiimo kooxda difaaca daciif baa laga dareemaya kulamada soo aada. Marka xaalkeedu ma qurux badna Chelsea, ma hadday galabgalab noqon doontaa lama garan karayo. Hadda Liverpool iyo weliba markaa City hadday baxsadaan kuwaas tabar looma helayo. Haa, hadday baxsadaan maaha United iyo weliba Arsenal oo maalin kasta ku kufay kuwaas hadday mar qaansadoodu baxsato fallaarta.
Waa fallaar fakatay, macnaha hadday fakadaan iyagu waa adag tahay si loo joojiyo. 12 iska dhaafay, lix dhibcood ay ku jirsadaan oo November la marayo horyaalkaas, Allah ka markaa sabarsiiyo, maxaa yeelay kuwa iyagu waa unbelievable, waa ka socan yihiin kuwa kale markaasiyo. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay doonaysaa 86 milyan oo ganiga sterlinka inay miiska saarto, isla markaana ay kusoo qaato Federico Chiesa, wiilka kooxda kubadda cagta Juventus. Wiil sahlan maaha. Nadiga camaaliqada Talyaaniga ayaa doonaysa marka inay xafidato wiilkan kadib wacdaradii isagu sameeyey Euro, weliba xitaa koobkii ugu dambeeyay ka qayb galay, koobkii UEFA Nations League iyo weliba kulamadii kale oo uu ciyaaray xulkiisa reebreeb koobka dunida. Waxaa la tilmaamayaa wiilka cajiib inuu yahay. Kulamo xiisa badan baa maanta la ciyaari doona. Waxaan ku hormari doonaa kulan kooxda kubadda cagta Liverpool ay ciyaari doonto. Waa mid ka mid a kulamada ugu adag marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta Liverpool ay ciyaari doonto. Markaad eegtid Liverpool, Watford bay wajihi doonaan waqti xidigo dhowr ay ka maqan yihiin: Alisson Becker, xidiga Fabinho, Jota laga shakinayo, inkastoo xaaladiisu 100% la sheegayo isagana noqon karayso. Ninkii markaasi Arnold, ninkii Arnold waqti isagu uusan ciyaarin. Marka waxaa la tilmaamaya Liverpoolna Alisson iyo weliba Fabinho inay usii dirtayba wadankaasi Spain si Atletico ay ugu diyaar garoobaan. Haddaba Liverpool waa kooxda kaliya unbeaten ee horyaalka wadanka England, isla markaana xilciyaareedkan afar guul iyo saddex barbaro bay haystaan, inkastoo 17 kulan iyagoo unbeaten yihiin horyaalka marka laga hadlayo, waqti dheerna guuldarre ugu dambeysay waa shaqaysanayaan. Reds ayaa doonaysa markaa kulamo xiriira iyagu saddex gool iyagu inay dhaliyaan. Ha, kulankii toddobaad bay noqon doontaa saddex gool hadday maanta dhaliyaano, cajiib bay noqon doonaan. Liverpool unbelievable bay iyagu xilciyaareeda qaadanayaan. Sadio Mane gool qura baa ka dhiman boqolleyda isaguna ka mid noqdo. 100 gool buu isoo gaari doonaa kadib rikoorkii Maxamed Salah. Xidig kale baa 100 gool isoo gaari doono. Mane wiilka waa cajiib. Markaasi nadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Liverpool rikoor taariikhi buu isagu dhigi doonaa. Xitaa marka Manchester City way ciyaari doontaa, laakiin Manchester United kulankeeda baa ka adag marka laga hadlayo. United Leicester bay iyagu wajihi doonaano banaanka iyagu waxa waaye banaanka markay ku ciyaarayaan looma baqayo. Weliba xitaa waxaa jirta xalqo Premier League toddobaad kastaan uga hadalno aanu ku baahino Dunida Extra. Xalqada ayaysan ku seegin. Ha, goordhow ma ka shaqeynaya, waa soo dhacaysa iyaduna sii rukuma markaasi. Haddaba Dunida waxaad ka heli karaysaa descriptionka hoose Dunida Extra channelkeena meeshaad ka helaysaa. Haddaba Manchester United ayaa unbeaten baa lagu leeyahay, 29 kulan bay unbeaten yihiin banaanka. Guuldaradii Liverpool labay waxba ee 20-20 soo gaartay ayaa ugu dambeysay in la garaaco. 19-na waa guul, 10-na waa barbaro baa leeyahay. United ayaa doonaysa markaas iyadu shabaqeeda inay xafidato, inkastoo xidigo dhowr ay ka maqan yihiin. Bailly iyo weliba wiilka kale ee Jones ama xitaa Lindelof ayaa u ciyaari karayo, labadaba suuragala baa leeyahay. Xulkooduna way u ciyaareen Bailly iyo weliba ninkii Lindelof ahaa. Waan arki doonaa marka labaduba way matali doonaan kooxda kubadda cagta Manchester United. Saabaa la tilmaamaya. Wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin wiilka waa macquul. Haddaba sidaas baa la leeyahay. Wararka suuqa 1 iyo 2 haddaan kaaga sheegno, nadiga kubadda cagta Madrid waxaa leeyahay waxay doonaysaa xidiga Paul Pogba, halka Barcelona loo bandhigayba ninkii markaasi ahaa Mino Raiola ayaa ka shaqeynaya heshiiskaasoo heshiiska Barcelona waxa waaye warkiisu waa dhaboobi rabaa. Macnaha in loo bandhigay wararka 80% waa sax oo warbaahintu way isku raacaysaa marka la eego. Xitaa wariyaal caana Dermot Corrigan iyo weliba ragga aadka loo qadariyo horyaalka wadanka Spain aad bay markaa usoo bandhigayaan wararkooda la rumaysta marka laga hadlayo kubadda Spain. Marka nadiga kubadda cagta Madrid way doonaysaa wiilkan. Barcelona waa loo bandhigay, Barcelona waa loo bandhigay. Waan arki doonaa waxa ka rumoobo. Marka warkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa suuragal ah Ramsey iyagu inay u tartamaan, isla markaana wiilka Calvin Ramsey ayaa laga hadlayayo Norwich City safkooda ka tirsan. Romagnoli waxaa suuragal Juventus isaguna ku biro. Flamengona Pereira bay iyagu doonayaan markaasi lacagahooda in la jibiyo si Man United ay kala wareegaan. Caawa ilaa iyo markaasi Britola kulamo xiisa badan baa jiri doona. Liverpool iyo weliba Watford 2:30 duhurnimada ayaa la daawan doonaa. 5ta galabnimona Leicester City Manchester United waa kulan kale wada sugay aan wada daawan doono. Manchester City weliba Burnley waa kulan macquul, laakiin Leicester Manchester United waa ka adag kulanka, isaguna ma sahlana markaasi. Brentford iyo weliba Chelsea 7:30. Dhammaan kulamadaas waxaan rajaynaynaa in markaa falanqayntooda aad naga heli doonto insha Allah, idinkuna sii shargaraysaa muuqaalada markaas siduu idin soo gaaro. Haddii xitaa muuqaalku uusan kusoo gaarin, mararka qaar cilad baan unajahaysa, waxaan ka codsanaynaa Dunida Ciyaaraha kusoo qortay ciyaarta markay dhammaato ama xitaa rubuc saac kadib, waxaan rajaynaa inaan kusoo gelino. Haddaba horyaalka wadanka Spain, Mallorca iyo weliba markaas dad baa jiri doona 10ka fiidnimo. Weliba xitaa horyaalka wadanka Talyaaniga, Lazio Inter 7da fiidnimo caawa. Nadiga AC Milan iyo weliba xitaa Verona caawa bay jiri doona ciyaartoodu. Dortmund Mainz bay la ciyaari doontaa 4:30. Xitaa Borussia Mönchengladbach way ciyaari doontaayo Stuttgart bay la ciyaari doonaan. Kulamada iyo kuwo kale xiiso badan baa jiri doona. Guudaan barnaamijka Maxaa Cusub naga intaan kulmi doona barnaamijka madamada saala.